Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta le, waanii salaamay, maasha Allah. Channelkay ku xiran Leyla Axmed Official channelka hadaa ku cusub tahay, subscribe dheh, like, share, comment qurux badan kasoo bixi. Haddaa horey la joogtana, daawasho ay daawanaysa aad baa kaaga mahadcelinaya, maasha Allah. Horta ugu horeyntii, dad baa maanta dhihi doona Leyla ku socotaa. Cidna kuma socdo, cidna uguma danley, laakiin qof dad baa rabaa inaan dadka micnaha caanka ah, waxaa laga yaaba dadka inay isku ra'yi ahayn. Videoga qofkii arko oo caana in maanta uusan qaladkaas ay galeen mar kale aysan ku laabanin. Horta ugu horeyntii, walaasheen Hodan Online, horta Ilaahay xaajigeeda Ilaahay u naxariistaan leeyahay. Walaalkay Abshir, Hodan Cumar, Hodan Online, waxaan ku leeyahay abaayo, Ilaahay horta jannada Firdows xaajigaada Ilaahay ka waraabiyo, ciyaalkana Ilaahay kula koriyo bedel, insha Allah. Walaalkay qof maanta garabkiisa ahna, maadaama gabareer aad tahay, insha Allah Ilaahay ha kuusoo dhigaan ku leeyahay. Taas taa kasoo gudbo, aniga Hodan waxa ugu waxay leedahay aadala Snap ay leedahay, Instagram ay leedahay, TikTok ay leedahay, meel badan laga xiriiray leedahay, Facebook ay leedahay, WhatsApp ay leedahay. Markaa saas aan leeyahay, waxay tahay waxay ku habboon tahay haddaa marba aad geerida aad kaa run tahay, daacad kaa tahay oo danqanaysid, waxaa fiican inaad danqanaysid. Waxaa fiican aan ku leeyahay inay micnaha ay tahay aada u dhigtid luuqa. Haddii aad social media la imaadidna, videoga inaad xayeysiin saartid waa qalad, maadaama aad haddii aad u tacsiyeynaysid gabar walaashaha oo caan ah, adna caan aad tahay, waxaa qurux badan inaad xayeysiinta ka joojiso. Laba wiil aan arkay kasoo hadlay oo maanta anigana aan gabar kasoo hadashay oo social media ku jirto oo YouTube ley ma arkin. Kolley anigaa ku saddexaan isleeyahay. Maanta waxaa qurux badan ka hadalitaanka ah in macnaha qofka ra'yi inay ku qaataan dadkeena horta social media ku jiro ama dadkeena shicibka daawado. Waxaa qurux badan oo fiican inaysan commenti ugu qoraan, inay videoga ka dhaafaan xayeysiinta, waayo maalinta laba video aa gelisaa. Maxaa kalifayo inaad maanta walaashaa aada u tacsiyeynaysid inaad xayeysiin saartid oo lacag ka samaysid? Marka videogaas lacag baad ka sameynaysaa, ma ahan qof dhibaatadiisa ama murugtiisa inaad la qaybsanaysid. Ka raali noqda, xoogaa waa xanuunsanahay, hergabaa jiro, maasha Allah. Baryahan saas iska xanuunsanahay, Ilaahay caafimaad ha keeno. Dad baa maanta orodkaada iyo shaqadaada iyo kartidaadaba kuu quurin, marka Ilaahay cudowga hanaga qabtaan leenahay. Marka haddaa usoo gudbo su-aasha i taagneed aan maanta imaado, adiga ra'yigaada bal kusoo qor commentiga. Waxaa arkay YouTube ley badan kasoo hadashay Hodan Online oo tacsiyeyneyso. Way qurux badan tahay, wayna fiican tahay, waana waajib maadaama dad islaam aan nahay. Laakiin dadka cadaanka oo kale hataa way isku caayaan. Waa ceeb, ceeb micnaha in maanta hadday ay barooranayaan ama ooynayaan cadaanka ay wax dhibaato ku dhacdo kale, markay xayeysiin qofka kale oo saaxiibkiisa uu la danqanayo oo matalayo inuu dhibkaas maanta uu ka xun yahay gaaray, in xayeysiin ay saartaan aad bay iskugu caayaan. Annagoo islaama marka xaggee sheegaysaa? Marka markii lagu leeyahay dadka caanka ah lacag ayaa kasoo hartay, inta kahor waa aragteen ama wiigii hore mid Afrikaana ku caynay Soomaalida, dhahay halkaasay u dhinteen. Waxaa keena waxay tahay waxyaalo badan lagu arkay, qofkiio iimaanka sii daciifayo, qofkiio micnaha, Ilaahay horta iimaankeena qawi Allah ka dhigo, qofkii iimaankii sii daciifayo, qofkii ayuu macnaha qofkii walaalkii shalay isla ceeshaan maanta wejiga u bedelaayo. Waxaa laga arkay YouTube-leyda Soomaalida ah qof walaalkiis oo garab weydiisanayo oo diidayo intaas inuu micnaha uu helo lacag. Qof walba horta magac wuu wataa, qof walbana sharaf wuu wataa, qof walbana waxaa aaminsanahay dee magaci le in lagugu caayo, magac kalena iskugu waceynin. Ciyaalka dugsiga ku yaqaanaan, ciyaalka wax isla soo barteena ku yaqaano, dadka dariskaa ku yaqaano, wadankaad ku kortaa ku yaqaano, wadankaa imaadaa ku yaqaano, meeshaa joogto hadaa sharaf iyo cizo ku joogtaa lagaa yaqaanaa. Dee qofka uma baahna umaleynaa magac kale ama caan kale. Waxa loo wada ordaya waxay tahay waa lacagtaas. Soomaalina dee runta inay ka hadasho ma rabto. Waxa qofkan uu kugu diidaan waxay tahay oo cadownimada keentay oo qofkan kuu share garay lahaa amase aad video kula sameyn lahaa amase dadka caanka ee dadka hadda soo baxa ee ooynaya waxay tahay inuu qofkan kale uu qofkan uusan gaarin.
Marka xaasinimada taasa keenayso. Marka hadda heer waxaaba la gaarayba qof baa dhimanayo, sidan Hodan kale ninkeeda waa qof Hodan, waa qof caan la yaqaano oo cisii sharaf ku joogto social media. Maasha Allah, waa gabar qisooyinka soo dhigto loo baahan yahay. Mar hore inay ahayd inay imaado ba waxaa loo tacsiyeynaya, waxaa laga sameynaya xayeysiin. Aniga waa u tacsiyey, WhatsAppkeeda ugu tacsiyeeyey, micnaha aad baan ula qiirooday. Marka waxaa qurux badan oona fiican in qofka bani aadamka hadduu luuqa u geli karin ama private uusan ka dhigi karin, social media uu soo dhigayo, inuu lacag uusan ku sameynin qofka walaalkiisa ilintiisa ama dhibaatadiisa. Ma og tahay Hodan dhibka gaaray? Mise maanta qof dhan baa ka baqan, hilib dhan baa ka go-ay, qof dhan baa ka dhintay, shalay nolol wadaagaan ku faraxsaneed, aada ogeed, ciyaalay u dhashay. Igaraal noqdo. Marka ma og tahay marka inay maanta qofkaas uu ay weysay, ay maanta ay xanuun badan dareemeyso? Marka adiga social media ku jiro caana, Laka Media kamid ah, Quruxda Qoyska kamid ah, waxaa kamid ah Malaysia dadkan jo Iscaafa kamid ah, dad badan oo caana kamid ah oo maanta magacyada raba inaan meeshaan soo dhidhigo, micnaha waxba aan maanta keenaynin, laakiin laga yaaba inaysan maanta u maleynin inay dhib tahay. Qaarkoodna jaaniskooda iyo lacagtooda iyo viewskooda ka faa'iideysanayo, maadaama qofkan la yaqaano daawo icna u tacsiyey adoo matalaya inaad dhibka maanta la qaybsanaysid, lacag badanna ka samee. Qaarkood baa sameeya, qaarkood baa ka daacad tahay, micnaha aysan ogeyn. Laakiin waxaa fiican, qurux badan, markay geeri nagu timaado oo kale, anaga Soomaalida markaan nahay social media ku jirno, markay dhibaato ku dhacdo in xayeysiinta laga dhaafo, in maanta la matalo ama anishaan haddii ay kaa daacad tahay. Laakiin 50% waxaan leeyahay daacad ma jirto. Hadday daacad jirto, dhibaato badan ayaa dhacdo ayay soo dhigi lahaayeen. Qofka maadaama caan yahay ay geeri ku timid usoo fariiso, micnaha maadaama viewskaa sidoo u laba qarxo ya meeshana ay kistaada ay kaaga soo baxdo. Badankood saasay sameeyaan, badankoodna waa ka daacado qofkii ay u tacsiyeynayaan, la danqanayaan, la dhibaatoonayaan. Kolay dadka caanka way is yaqaanaan, taleefano way iska hayaan. Anu maanta caan ahaynaba Hodan taleefon ka hayo. Dee qofka haddaad rabtid inaad raadiseshid waad helaysaa, waa u tacsiyey kartaa. Laakiin social media hadda soo dhigta, haddana aad xayeysiin aad saartid, lacag aad ka sameysid, kolay lama qurux badnaa umaleynayaa. Taasna waa qalad weyn, wayna ku ceeboobeen dadka caanka ah, aad iyo aad bay ugu ceeboobeen. Waa ceeb micnaha aada iyo aad loogu xishoodo. In laga xishoodana aada u qurux badan tahay inaad qof walaalkaa dhibaatadiisa aada xayeysiin ka sameysid. Ma aha inaan qof ugu dalleeya, ma aha inaan dadka caankaa caynaayo. Commentiga waad kusoo qori kartaa haddii ra'yigayga sax yahay, 90% waa sax. Qof micnaha geeri ku timid in xayeysiin lagu sameeyo ama lacag lagu sameeyo waa qalad, waayo maalintii meeqa video aa soo dhigtiin? Labaa soo dhigtiin, saddexaa soo dhigtiin. Marka intaas ayaa lacag ku heli kartaa, intaas ayaa lacag ka sameysaa. Marka markii lagu leeyahay iimaanka wuu sii daciifaya. Dadka maanta social media ku jiraan wax walbaa ka suurtoobo, aaqirkana way waalanaya markii lagu leeyahay waa lacagta, ma fahantay? Marka qof walba business iyo qeyb shaqo kale ku jiraa, laakiin lacagta YouTube-ka waa la waay wax micnaha gaaro. Lacagta YouTube-ka waa micnaha iyadoo dhibaato loo maraayo maanta videoga ma dhahay maanta dhibaato la yar loo maraayo, waa shaqo weyn, waa dhibaato, laakiin ma aqaano micnaha dadka siday isku bedelayaan. Marka video waxaan usoo fariistay aan ula don leeyahay, aan u dulmarayo, waxay tahay qofka walaalkaa ama wiil ha ahda ama gabar, qof walba geeriyo kugu imaan kartaa, adaa dhiman karo, walaalkaa dhiman karo. Marka waxaan codsan lahaa videogii qofku gaaro inay ka daayaan xayeysiinta, haddii kalena aad cadeysatid inaad waxaada shaqaysanaysid, qofkana aad u tacsiyeynaysid. Laakiin qofka inaad micnaha qiiro aad dishid, haddana aad xayeysiin ku dul samaysid, ood lacag ku dul samaysid. Dadkeena Soomaalida waxawaaye jaahiliin maahan, waa dad horumari, waa dad caqligooda 100% yahay. Laakiin dadkeena waxaa fiican inay commentiga ugu qoraan, ay maadaama dadkii dadka wax ka dhigaya inay dadkeena yihiin, inay wax u sheegaan.
Adigaas anigaas maanta videoga soo duubayo waxaa iga sii fiican qofka commentiga taagan oo dadkaas ku xiran inuu qoro qoraal. Isla markii qofka qoraalka uu arkaya, hadduu love saarin hataa ama like saarin, isla markii qofkaas uu arkaya. Marka taasaa qurux badan aan leeyahay. Videogan intaas kusoo gabagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.